Waxaa guud ahaan caalamka haysta maanta labadii ey ee baaray guud ahaan garoonkii uu ka soo degayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxyaabaha kale ee sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah fardihii lagu soo dhoweeyey maanta ee weliba astaanta u ah reer Laascaanood, taasi oo muujinaysa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta si taariikhi ah loo soo dhoweeyey. Guud ahaan caalamka ayay haystaan arrintan oo si weyn sawiradii laga qaaday ayaa baraha internetka guud ahaan caalamka ku baahay, welibana dadweynaha adduunku ay si weyn u hadal hayaan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa baraha, gaar ahaan barta Twitterka, ku qoray luqadda Ingiriiska safarkii maanta uu ku tegey amba ay ku tageen wafdigii ka socday dowladda federaalka ee hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taariikhda amba ujeedka ay halkaasi ka leeyihiin. Muuqaal ku saabsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aan daqiiqadaha soo socda si weyn kaga boga doontaan. Balse haddaad nagu cusub tahay, kusoo bir halkan oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, sidoo kalena sii share garee muuqaalka oo like saar si saaxiibo kale uu u gaaro.
Reer SSC Khaatumo, horta gacana idin taag, gacana hee idin taag. Aniga inta aa joogay muuqaal noocan oo ummadda Soomaaliyeed qabiilkay kasoo jeedaanba, maamulka ay kasoo jeedaanba, oo saan loo wada daawaday, dowladnimadii oo saan loo wada istaagay ama loo garab istaagay, waa ii dhihneed horta xaqiiqda markaa ka hadalno. Laba ey reer SSC Khaatumo waxay sameeyeen laba ey oo lagu kala magacaabo Libaax iyo Harry ah. Waxaa la keenay elaboorka, iyagaa dadka baarayay waaye. Marka ninka Fiqi ahaana hadal uu soo dhigay, sidaa ujeedaan booqashadan ujeedadeeda ugu weyn markaa fiirisid hadallada madaxda ay soo dhigayaan, ra-iisul wasaare qaab diblomaasiyadu u hadlay, laakiin ujeedada ugu weyn waxaa ka dareemaysaa wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa iyo xitaa ninka ugu sarreeyo booliiska laftirkiisa meesha tegay iyo kulli. Markaa fiirisid qaabka hadalka, yani waxaa dareemaysaa maanta in dowladda federaalka ah fadhigeed uu yahay Muqdisho goole ay dhaliso goolo goolo. Goolahan wax kale ma ahan, waa midnimada iyo qadiyadda Soomaaliyeed, xuduudaha arrinkii oo maalin dhexdaas muranka uu ka jiray Soomaaliya waa kala gogoosanaya, xitaa Itoobiyaankii lala shiray oo baddi loo ogolaaday si dowladda hadda Muqdisho fadhiso ee keliya looga dhaadhiciyo Itoobiyaanka inuu xuduudihii aqoonsado. Waa tii Itoobiyaankana shib uu dhahay wixii ka dambeeyey. Maanta marka tallaabadan la qaaday, xaqiiqda markaa ka hadalno, Somaliland jawaab ka bixiskii laga sugayay reer Somaliland ay ka sugayeen, horta Somaliland kama soo yeerin, kama hee soo yeerin. Tusaaluna waa idin wadaa. Waxaa muhiima inaa ogaataan dhanka waqooyi dowladda Soomaaliya inay lug la gasho ama madaxdii ugu sarreysay, madaxii ugu sarreeyey, madaxa labaad ee ugu sarreeya dalka inuu Laascaanood ka dego. Middaas waxay dib u dhigaysaa qof alaaliyo qofkii ku fikirayay aqoonsi aagaas inuu siiyo oo dowladda fadhigeed uu yahay Muqdisho iyo masuq maasuqa iyo waxyaabaha dowladda laga sheegi jiray, oo weliba inta badan xaqiiqda marka kaga hadalno reer Somaliland ee barnaamijkaas aad u faafinayeen, dadkaas waa dhul argagixiso waaye. Xitaa maalmaha waxaa soo shacbaxay mid ka mid ah ajendaha reer Somaliland wuxuu ahay Shiineeskii afaraha kula jiro reer Muqdisho. Maraykanna waxay isleeyihiin Shiinees uu neceb yahay. Marka sidaas awgeed Shiineeska Maraykanka wuxuu la soo safan doonaa dhanka Somaliland. Maraykanka waxaas ma cuno ninkaa Maraykan, Allah weligaa ha aaminin. Anigaa hadda ku leh waxaa tusaale kaaga filan Maraykanka saaxiib lilay wuxuu leeyahay tusaale ahaan Taiwan waa dhul lagu murunsaya sida ogtihiin oo Shiina rabo inuu dib u qaato oo maalmahan oo dhan go'doon uu ku hayo dhulkaas. Maraykanka wuu diiday inuu dal u aqoonsado Taiwan, dal uma aqoonsano Maraykanka. Wuxuu og yahay in dhul lagu murunsan yahay uu yahay. Wuxuu kaluu og yahay in Shiineeska uusan arrinkaas aqbalayn, uu dagaal ka xigo ayuu og yahay. Fiiriya meeshaan jookadaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Sidaas awgeed Maraykan hadda kahor tusaale ahaan sanadka 2022-dii wafdi Maraykan ah oo weliba kuwa golaha Kongareeska isugu jiro waxay ka degeen Taiwan. Jawaab culus ayuu ka bixiyey ninka Shiineeska ahaa. Diyaaradaha noocooda ugu casrisan ayuu kiciyey, maraakiibta kuwooda gantaalada ay ku rakaban yihiin ayaa lagu hareeriyey jasiiraddii oo dhan. Muxuu Shiineeska intaas tusayaa? Kama kaftamno arrinkaas. Markaa imaanaysiin waa inaa annagana soo martaanu Shiineeska yidhi. Maraykan dib u booday. Booqashadii waxaa ka xigtay.
Waxaa ku xigta raaligelin iyo afaaraas. Madaxweynaha Hindiya, anee wasaaraha Hindiya wuxuu booqday meel lagu murunsan yahay, Bakistan iyo Hindiya ay ku murunsan yihiin, Kashmir dhulka loo yaqaano, waa ogtiin idinkaba, dhul lagu murunsan yahay waaye. Hadda ka hor madaxweynaha hadda, wasaaraha hadda joogo, qayb ka mid ahuu tegey Bakistan. Waxay kiciyeen diyaarado casri ah. Adiga waxaa waaye dhul lagu murunsan yahay, haddii qof madaxa uu tago, jawaabta aad ka bixisid ayuu adduunka fiirinaya. Jookadan fahma. Reer Somaliland saaka cambaareen waxaa ahayn horta lama hayo, cambaareen waxaa ahayn lama hayo. Waxaa kuu soo haray reer Laascaanood. Reer Laascaanood waxay dhigeen, markaan xaqiiqda ka hadalno, wax loo yaqaano bandhig yaab leh oo dunida inteeda kale maanta ka gadmaayo, taasoo ah Soomaali jeceelka iyo sidoo kale in ay yacni yihiin dad u nugul nabadda. Nabadaa rabnaa annaga, nabadaasaa u helno soomaalinimadii iyo yacni adiga afaaraha noocaas oo kale iyo sida loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha iyo muuqaalka qurux badan. Maanta reer Laascaanood waxay noqdeen maamul goboleed ka kormaray. Kule ina dowladda inay maamul goboleed oo aqoonsata ani ma og weli, laakiin waxay ka kormareen kuwan loo yaqaano Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Puntland iyo Galmudug. Waa ka sarmareen qaabka soo dhoweynta, ilbaxnimada iyo wixii oo dhan. Markaa fiirisid, waxay noqdeen dad si yaab leh usoo dhaweeyey. Sheekadan hadda idaacadaha Soomaaliya, telefishinada Soomaaliya wadwado, waxaa berri iyo berri dambo iyo isbuuc soo socdo dhan ka hadli doona saxaafadda caalamka. Kii Aljazeera aa meesha maanta dhex joogay, kuwii kale saxaafadda caalamka sida kuwa loo yaqaano Reuters iyo AP ayagana meesha kuwa BBC xitaa meesha joogeen. Marka waxay noqon doonaan dadkan reer Laascaanood dad adduunka yacni loo soo bandhigo inay yihiin dad dowladnimada ee ka go-an tahay. Maamul goboleedyada kale waa iska muran badan yihiin, qabyaalad iyo wasaaraha nooma imaan kari, waa aragteen dad dhahayo taas. Marka arrinkan Laascaanood waxay daah saareysaa koley ololihii. Waa runta, waa wuxuu soo dhiga, waa ninka odayga ahaa Fiqi. Reer Somaliland marka maanta haddii xaqiiqda laga hadlo, hal jawaab keliya aa u banaaneed, mana aysan sameyn. Ma aqan inay berri samayn doonaan jawaabtaas oo ah cudud military iyo dhoolatus military inay sameeyaan iyo afaara noocaas oo kale, dad yacni oo ku ad adag dhulkaas yani inay muujiyaan. Ma dhicin sheekada cambaareen aw Maraykan iyo Shiinees iyo Ruush. New adduunkan su u shaqeeya mataqaaniin miya adig? Maraykan iyo Ruush iyaga cudud keliya yaqaanaan iyo awood iyo xoog keliya ayay yaqaanaan. Taas markaa wax kusoo dhacsatid ee ku aqoonsanaya. Tii maanta ma dhicin. Marka dhankan waxay u muuqataa adduunka dhankan iyo SSC inuu soo maraayo ayay u muuqataa, wax alaale iyo wixii dadkaas reer Khaatumo ay rabaan. Qiiqa markaa ka hadlna, Itoobiyaanka ugu dhow anaga noogu dhow, xuduudka noo saaran oo kibir iyo santaag iyo waxay u muuqataa dhankaas ciddaas inay aqbalayaan waxyaabaha ay rabaan. Tallaabadii xigto bal waa arki doonaa, laakiin maantadan la joogo 2 gool iyo 0 waxaa ku hogaaminayo ciyaarta banoonigan. Weli waxaa wato Muqdisho oo arkeenaa wixii soo kordhay.